War deg deg ah, daawadayaal. Banaanbax xooggan oo dadka reer Muqdisho ay dhigayaan ayaa hadda ka bilaabanaya isgoyska Taleex ee magaalada Muqdisho. Muuqaalana loo soo diray ayaa muujinaya dadka oo kusoo xoobmaya ama isugu yimid halka loo yaqaano isgoyska Taleex ee magaalada Muqdisho, halkaas oo lagu qabto banaanbaxyada waaweyn ee magaalada Muqdisho ka dhaca. Dadka isku yimid oo qeybaha kala duwan ee bulshada ah ayaa dhammaantood markii halkaa ay isugu yimaadeen waxaa qorshuhu yahay inay ka hadlaan dareenkooda ku aadan iyo diidmadaba faragelinta qaawan ee maamulka guumaysiga Israa'il uu ku yiri gobolada waqooyi ee Soomaaliya waxaanu ugu aqoonsanay dal madax bannaan. Arrintaas oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay saameyn weyn ku yeelatay siyaasadda iyo guud ahaanba Geeska Afrika ayaa dadka Soomaaliyeedi dareenkooda muujinayaan, waxaana banaanbaxani uu imanayaa inuu yahay mid aan dadka lasoo qasbin oo dareenkooda uu soo waday. Saacadihii lasoo dhaafay waxaynu idiin tabinaynay abaabul xooggan oo ku aadan banaanbaxaas la qorsheynayo inuu magaalada Muqdisho ka dhaco. Halkan waxay markasta diyaar u tahay iyo bartan aad naga daawanaysaba inaynu kuusoo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya ee ku aadan wararka soo kordhay ee ah in maamulka guumaysiga ah ee Israel uu yiri qeybo kamida Soomaaliya, gaar ahaan gobolada waqooyi, waxaan u aqoonsanay dal madax bannaan. Arrintaas oo dowladda Soomaaliya oo xukuumadeeda iyo baarlamaankaba wadataahi si wadajira ay qaraar diidmo ah uga soo saareen. Ururka Jaamacadda Carabta ayaa ugu dambeeyey oo makhribadii caawa isaguna soo saaray diidmadiisa ku aadan in lagu xadgudbo midnimada iyo wadajirka qaranka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa wada dadaalo xoogan oo ay ku bixinayso dalalka caalamka inay kaalintooda qaataan ku aadan faragelinta qaawan ee Israa'iil. Somaliland iyaduna way caratamaysaa, waxayna leedahay waa aqoonsigii ugu horreeyey oo aynu helnay. Deegaano kala duwan oo Somaliland ka midana waxaa lagu arkayay dad calanka Israa'iil inta soo qaatay faaninaya, erayo ay ku jeclaysanayaanna jeedinaya. Muuqaalkana loo soo diray waxa uu muujinayaa banaanbaxa ka socda isgoyska Taleex ee magaalada Muqdisho. Wararka ugu badan ee Soomaaliya maalmahan la tabinayo waa labadii maalmood ee ugu dambeysay waa iskudayga qaawan ee maamulka ee guumaysiga ah ee Israa'il uu ku leeyahay gobolada waqooyi ee Soomaaliya waa dal madax bannaan. Wixii soo kordha, daawade, iyo banaanbaxan iyo hadallada laga jeediyaba adiga ayaa ugu horreeya cidda daawata ee la soco.